Wadiiqada aad ku foofto mid weyn bay ku wadaay, wadaa jirta aan la qaadin. Wadiiqada aad ku foofto mid bay weyn ku wadaaye, wadaa jirta aan la qaadin. Ma maqasheen? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbood joogtaan, waxaan idin leeyahay caweys wanaagsan. Xaaladdu baryahan waa badata, life wuu batay, waxayna ku xiran taha mar walba wacyi guud ee dalka ka jiro iyo sida aan u falaqeyn karnay kaalinta nooga aadan. Idriis, waa kaa qaada saaxiib. Qaybaha dambe barnaamijkana waa jeclaan laha inaan kala qayb qaadatid haddii ay macquul tahayna, adigii saaxiibada kale ama waqtiga naga noo saamaxo dhankeena. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Waan filayay horta in laga qoomameenaayo waxyaabaha qaar, waan filayay wallaahi. Aniga horta waxaa cajiib ah, waxaa cajiib igu ah, lama yaabin, anigu lama yaabin in Ahlu Sunna ay khiyaaneen Xaaf. Ninkii garka saas dhihan jira maaragta inay Xaaf khiyaanaan, aniga horta lama yaabin. Laakiin midda cawada lagula tegay, meeshooda loola tegay, ayaan ku qoslay. Wuxuu Kheyrar meesha ula tegay cawada oo ay tusbax intay soo qaateen dheheen shurugaa ku raac, ayaa wax cajiib oo hadda beri saxaafadan ay qori doonto. Beri saxaafadda inta waxay qori doonto ayaa i xiise geliyay aniga. Kheyre iyo Ahlu Sunna wixii kala raacay ayaa wax cajiib ah. Waxaan rabaa horta marka hore saaxiibadan i daawanaya inay iska ilaabaan nimankan Ahlu Sunna ayaa khiyaanay Xaaf iyo waa lugooyeen iyo waxaa iska ilaaba. Xaaladda hadda jirtaa rabnaa horta inaan sahan u aadno, soo ogaano waxa ay kala dhaxleen cawada Ahlu Sunna iyo Kheyre. Xaqa horta xaal maxaa idin yiri? Rag markuu wacad galo, wacad baa wax ka aqaanaan ku dhahay. Wacad meeshuu gaara aan aragna soo idima dhihin. Hadda meeshay gaareen cawada waa aragtaan soo maaha? Haddaad maqasheen horta waa alxamdulilah, haddaada maqlina hadda iga qabso, haddaada maqlina dee hadda qabso. Dad badan wax soo qoraya horta waxaasa inoo dambeeyaan, waxaasa inoo dambeeyaan. Geesiyad Ifraax Cumar Axmed, aadaa umahadsantaa walaashay. Barnaamijkan intaanan u gudagelin, waxaa waajib kugu ah dadka kale barnaamijkan xiiseynaya ee laga yaabo hadda in ay ka mashquulsan yihiin in arkin oo aan si toosan loogu xirnay, inaad la wadaagto saaxiibada si ay u suurto gasho dabcan in ay hantaan barnaamijkan oo laga yaabo in xiiso gooniya ama qiimo gooniya ugu fadhiyo iyagu. Waa mahadsan tihiin. Horta waxaan rabaa inaan xog yar idinla wadaago xiisadii Galmudugna cawada aan iska macsalaameyno oo markii la gaaro insha Allah electionka uun aan ama live soo galno oo kaga hadalno. Cawada waa habeenkii macsalaamada Galmudug. Xog hadday soo siyaadana cid inoo diideysa inaan ka hadalnana ma jirto, cid inoo diideyso inaan ka hadalno ma jirto. Laakiin hadda qorshuhu waa ilaa 4ta July inaanan shaashada kasoo muuqan. Laakiin haddii xog aan helo saacad kadib, adeegihiina ugu fiican aan umalaynaya waa inaan ka shaqeeyo. Anyway, waxaan rabaa inaan hal arrin idinla wadaago. Siyaasaddii horta waxay ku socotay Farmaajo iyo Kheyre waxay ku heshiiyeen marka hore. Dadka Soomaaliyeed qaar baa siyaasadda si fiican ugu dhuunduleela oo fahamsan, qaarka aanan fahamsanin xataa waxaan rabaa inaan usoo bilaabo si hadalkaada, geediga hadalkaaga meel loo raaca uu leeyahay. Farmaajo iyo Kheyre, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxay ku heshiiyeen markoodii hore sidii dowlad goboleedka Galmudug loo jajabin lahaa, iyagoo weliba aanan isku afkaar ka ahayn murashaxa ay wataan. Taas mala socotaan? Kheyrana wuxuu wataa nin, Farmaajona rag buu wataa, Kheyrana rag buu wataa. Iyagoo intaas laakiin waxay ka midaysnaayeen burburinta Galmudug. Waxaan rabaa marka khiyaanadii ku dhacday nimankan Ahlu Sunna cawada inaan idiin sheego. Wallahi madaxay haystaan cawada, cawada madaxay haystaan, wayna ka shalaayeen inay Xaaf iska ceriyaan, way ka shalaayeen heshiiska lagu fududaaday, way ka shalaayeen Kheyre soo dhaweyntiisa. Horta Kheyre ma xuma, Farmaajona ma xuma. Ma markay burburinayeen oo dagaalka ay ku qaadayeen mise hadda? Ilaahay bay runta leedahay, run Ilaahay taqaanaa. Anigu Farmaajo Kheyre ma taageera, laakiin cawada mid baa ku taageeray. Anigu Farmaajo iyo Kheyre cawada wax dowladnimo u eg ayay Galmudug ka wadaan. Maxay ka wadaan marka? Waa isweydiisay. Wixii hore ma qiimeynayo. Nimankan duulaan way qaadeen, Xaafna way kala furfureen, ama in adeertiis ha u adeegsadaan ama nuuc kale ha u galaan ama lacag ha ku furfuraan ama asiga hala hadlaan. Sir dowladda ku saabsanna waa in idin sheegaa.
Horta Farmaajo aragtida uu Xaafka leeyahay iyo Kheyre aragtida uu Xaafka leeyahay way kala duwan tahay. Farmaajo wuxuu rabaa Xaaf oo taabacsan, xataa hadduu sii joogayo. Qofka been kama sheegayo aniga. Xaaf oo taabacsan oo wax la ogol oo la shaqeynayo Farmaajo rabaa. Soo Farmaajo ninkaa mucaaradsanay soo maaha? Farmaajo oday Soomaaliyeed camal u dhaqmooya hadda. Mucaaradnimada waa halkeeda mogta. Farmaajo Xaaf si odaytinimo leh ayuu telefoonka ugula hadlayay xalay ilaa haddadan aydin la hadlooyo. Laakiin nin Kheyre la dhaho waa inaan iska leexiya Xaaf, waa inaan Galmudug cusub aniga dhisaa, waa inaan ani saas sameeyaa, waa inaan markayga shaqeeyaa ayuu ka shaqeynaya. Marka intaas intaan loo gudagelin, qiso yaraan rabaa oo dadka dowladda u shaqeeya kaliya og yihiin, shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada. Waxaa la sameeyey horta Kheyre waa la dardaray, Kheyre waa la khiyaanay oo waxaa la yidhi orod Xaaf soo kala furfur oo wasaaraddaada arrimaha gudaha ha baxdo oo ha tagto Dhuusamareeb, lacagtan hala qaado, hala kala furfuro. Farmaajo nin aamin gala ma aha. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Ahlu Sunna ma arki karaan. Haddaa idiin sheegaa, Farmaajo iyo Fahad urur diimeed ma arki karaan. Siiba Fahad urur diimeed xooggan oo hub haysto Fahad qorshaha uguma jirto inuu arko, haddaad ogtihiin. Farmaajona sidoo kale. Khayrana wuxuu rabaa madaxweyne asiga raba inuu meesha geysto, Ahlu Sunna ay xildhibaano keensadaan, sidaad hore u maqasheen, in la heshiiyo, in saas lagu shaqeeyo, nin isaga rabana uu keensado, Ahlu Sunna iska sii jirto, laakiin Xaaf la ceeriyo. Farmaajona wuxuu rabaa Ahlu Sunna waxa loo in uusan maqli karin. Ahlu Sunna naceebka maaha, laakiin nimankan Fahad Yaasiin iyo tiimkiisa urur diimeed adag ma arki karaan. Sharci u yaallo waay, ama Dabajid ha noqdo ama Itixaad ha noqdo ama Ahlu Sunna ha noqoto, urur farqi diimeed hubeysan Fahad ma arki karo. Isagaa farqi diin ah, farqi diimeed hubeysan isagaa ah. Isma jecla farqaha diimaha, farqooyinka diimaha ee islaamku maba is arki karaanba. Waa dabeecadeenna, waa daa islaamna farqooyinkeenna mid murtadu kugu tilmaamaa, mid siyaasadu u ordaa, mid aduu ku caynaa, mid salaada naagteeda iga jibisa, midba wuxuu iska sheegaa, waa aragta adiga. Anyway, muhiimadda aan marka aan u dhabagalo intaas anagoo ka duulayna, Kheyra wuu baxay. Markuu hubsaday inuu Xaaf baxay, leesnacay, taariikh xuma leeska qoray, lees karaahiyeystay, lees xantay, lees u caayay social media, wax walba lees dhahay, markuu ogaaday in la kala jabay, Ilaah baa idinku dhaarshay, cawada fariin waxaa Kheyra ma Farmaaja u dhiibay, ma isaga kusoo degtay? Shaakir iyo Maxamuud soo dhawaad u dhahay. Horta way kala aragto duwan sidaan idiin sheegay, Farmaajo iyo Kheyre. Kheyre wuxuu dhahay doorashada waxay ka dhaceysaa Dhuusamareeb, Xaafna sidaad u wadeen waad ku mahadsantihiin, waxa anaga sidaa iisoo dhaweyseenna waad ku mahadsantihiin, laakiin waxaan rabaa uu dhahay dowladda aan anaga rabno in la dhiso oo saas ah waya, dowladda aan rabno in la dhiso, waa siduu hadalku u dhigay, dowladda nooca dowladeed oo aniga aan rabo inaan dhiso dhahay. Laba arrin iiga dhegeysta. Haye, ko horta Dhuusamareeb ka dhacay, ayaga waa qusleen, dhiq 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 dhiq, waa intaas iska rabaan dee ko. Laakiin wuxuu dhahay anigu ma maqli karo, qorshaha dowladeeda ama xukuumadeydana kuma jirto. Wadda Xasan Cali Kheyre waay, xukuumadeeda qorshaheeda kuma jirtuu dhahay in ciidan aan dowlad ahayn oo aan ka amar qaadan taliska nabad sugidda Soomaaliya, militariga iyo baleyska in ay ka shaqeeyaan Dhuusamareeb, qorshahayga kuma jirtuu dhahay. Waa in ciidamada Ahlu Sunna la qarameeyo oo dowlad loo ekeysiiyo oo dowladda dhex ay hoos imaado. Ahlu Sunna ma rabaan sidaa, Ahlu Sunna sidaa ma rabaan. Oday Farmaajana intuu diray ergeygii qaawanaa, ergeygii qaawanaa oo qanaa, ergeygii maanta baxay. Systemka federaalka dunida maxaa lagu yaqaan? Systemka federaalka dunida maanta Donald Trump waa taqaani, markuu soo madaxweynaha dhexe ee dalka Maraykanka, Soomaaliya, dalka Maraykanka soo federaal maaha. Donald Trump markuu California aadayo, senatarada gobolkaas laga soo doorto, xildhibaanada gobolkaas California ayaa garbaha ka socda. Waa system mataqaanaa federaalku uu u shaqeeyo. Xitaa dalka hadduu federaal xataa ahayn oo jamhuuriyad caadiya tahay, iskeed ah, sida wadamada Carabta. Maanta Kheyre habka siyaasadeed markaa u wajahno, Kheyre maanta safarkii uu ku aaday Dhuusamareeb waa safar erge qaawana raacday. Waxaa la rabay senataradii Galmudug iyo xildhibaanadii Galmudug inay garbaha ka joogaan ay ahayd habka systemka siyaasadda aan u naqaan annaga. Markay ka hareen ee weliba tuseen aragtidooda ah in Cadaado ay saldhigteen, Kheyre waa la qaawiyey. Idmini saasay ka dhigan tahay inuu Kheyre qaawaya.
Taas fashil siyaasadeed oo weyn waaye. Sanataradii iyo xildhibaanadii asagoo garab socdo oo saas jeesteenaya oo yah alaabtiisa iska soo marsado, dhag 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 dhag, kaamirada bash bash bash, saasaa kaga qurux badnay. Isagoo ka waran Kheyro maanta Abshir Bukhaari iyo Abtidoon iyo wata, ka war Odowaa iyo ka war ay daba socdaan, dug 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 oo u socdo, waa micnaheedu way isracda waaye. Galmudug way isracday noqon lahayd. Laakiin markii Abshir Bukhaari iyo Abtidoon iyo Odowaa iyo Mahad Salaad iyo ay kaaga horeeyaan Cadaado, adigu iyo wiil cameramanna iska wadatay, guddoomiye ku-xigeen gobol Banaadir oo waxba shaqo ku lehen, waxaas aqooninba, aad wafdi caalami anoo jasteha isawir aad ku ado Usmareeb. Haddaba ra-iisul wasaare, haddaad tahay nin ina adeerkay ah, maanta ummadda Soomaaliya horteeda mid baa idinkaga sheegaya, kaaga sheegaya oo fariin kugu diraya: Farmaajo kugu aragti ma aha. Farmaajo wuxuu wataa nin Saleebaan oo Canada ka imaado, Canadiensa ninkaasuu wataa. Xaafna taleefonku ku wada, adna waa ku diray, Xaafna qadku ugu jiraa. Everybody oo family Xaaf weydiiya, Farmaajo iyo Xaaf telefoonka lama dhigan. Waxaa Xaaf lagula heshiiyey meeshuu ninkan heshiiska iyo shaqada iska wato, asiga wasiirkiisa Sabriis Karaad iska wataan. Halkaana waxaa laga dhahooyaa: Mister Xaaf, doorashada adigaa hogaaminayo, adaa noo wadaayo, waktiga xataa intaa rabta ka dhigo, 4 July qasab ma aha. Fiir, wasaaradda arrimaha gudaha 4 July soo saaray, qasab ma aanu dha Farmaajo, adiga wax noo hogaami. Because Farmaajo as a political wuxuu ka ordooyaa, Farmaajo iyo Fahad waxay ka ordooyaan haddii wax waa la qaybsanaa loo xildhibaano lixaad leh oo culus in garabka Ahlu Sunna ay ka imaadaan. Nimankan lama qanci karo. Madaxweyne in loo dhiibo Ahlu Sunna oo Galmudug madaxweyne ay ka noqdaana lama rabo. Allo yaa rune ku sheego. Iyaguna Xaaf ayaa inta uga soo ciyaarayoo system dowlad lagu shaqeeya ila ra-iisul wasaare. Fiiri, ra-iisul wasaare ma helayaan, madaxweyne ma helayaan, maxay helayaan marka? Maxay rabaan marka? Waayahay, Farmaajo meel fog ka fikira. Weligii anoo Farmaajo ku amaanaa maarata cawada ka hor. Farmaajo cawada go-aanka uu qaato go-aan fiican waa, laakiin Kheyrar ma oga. Ka war, Facebook Live-na waa laga ogyahay. Taas ka sheekeeye. Farmaajo iyo Fahad iyo taliyaashiisa ugu dhow dhow Farmaajo wuxuu taagan yahay nimankan Ahlu Sunna haddii xataa doorasho Dhuusamareeb ama Cadaado midkood ka dhacdo, dee Ahlu Sunna in madaxweyne loo dhiibo lama rabo. Waa wax cadoo cunug saqiirka Soomaaliyeed og yahay. Ma isku raacsanna? Kow, lama rabo. Ra-iisul wasaarihii la bacrimiyey, Jabuuti lagu bacrimiyey sanadkii horena, oo Xaaf uu fiiri Xaaf awooddiisa ah uu ka tagana, Xaaf hadda heli maayaan. Oo Shaakir murashax ma aha, Sheekh Maxamuudna murashax ma aha, xil madaxweynena ma heli doonaane. Nimankan waaba ka maaranaa hadlaa. Waxaana dib loo soo celinaya waqtiga Cabdikariim Guuleed, Dhuusamareeb iyo Cadaado hala kala fogeeyo. Xaafna Farmaajo wuxuu kula heshiin rabaa, nacayb isuma qabaane, war aniga madaxweynea noqon rabaa next election, ii soo xul xildhibaanada, adna soo xulo xataa xildhibaanada Galmudug haddii ku dooranayaan. Inkastoo warar gaar ah oon ku kalsoonaan karo qaas ah ay leeyihiin Xaaf uma soo socdo mar labaad inuu isu sharaxo, laakiin awood waxaa loo siinaa systemka xildhibaanada lagu soo dooranayo inuu isaga uu yeesho dooqaas uu yeesho, isagana qofka uu rabo xataa uu keensado. Nin kulley Saleebaana madaxweyne noqonayo meeshaas, Xaaf Saleebaan uu raali ka yaha keensado haddii heshiisba la helaayo. Waa taa. Hadduu Xaaf ku gacan seerane ninkii Saleebaan ee Kanadiyaanka hadda xataa waxaa maqlayay in madaxweynaha uu isu soo xiray ninkaas Sabriil Leo Saleebaanka oo Canada ka imaado, baasaboorka Kanadiyaanka wato oo daraad imaaday oo soo degtay, iyo Xaaf in laysu xirayo, connection loo sameynayo oo uu Xaaf u ololeeyo, xildhibaanada soo saaro si ninkan loogu codeeyo, Xaafna la qanciyo sidii laisku qancin jiray siyaasiyiinta. Ahlu Sunna waxay cawada iyo Kheyr ishor fadhiya, waxay cawada isku marlaayihiin ciidanaa la qarameynaa. Nimankan digriyana ciidan in loo qarameeyo ma rabaan, inay urur diimeed iska aadaan rabaan. Dalkan dowlad Soomaaliyeed lah ka jirto, urur diin wax laama ka jiro. Urur diimeed hataa orod Al-Shabaab lasoo safo, garabkooda gal. Wax dowlad la urur diin kuma naqaan. Wadaad waa kii wacdin jiray, waa kii salaada imaam ka ahaan jiray, waa kii dadka wadaad qoray wato oo hunguridoon ah oo lacag rabo. Wadaad Soomaali uma aha kaas. Haba noqdo muxumee dee ra-iisul wasaare inta lagaaga keenaa, intee lagaaga keenaa wasiir? Xildhibaano noocaas oo awood hadhow sheegan karana inay mooshin ka keenaan dowladdaasna lama rabo. Taas waa qodobkaas, kuma dheeraan, waa usoo laabanaa. Shir waxaa jiro oo beesha Wacaysle ay ku yeelatay maanta Muqdisho, oo boqorkoodii, waxgaradkoodii, culimodiinkoodii, siyaasiyiintoodii, indheergaradkoodii, ganacsatadoodii ay shireen. Hadalka ay ku hadleen, inkastoo aniga beeshaas ka soo jeedo, haddana xaqa uga waaban maayo.
Inaan dadkayga ku difaaco ama dad kale xataa aanan ka dhalan ku difaaco xaqa waxay u leeyihiin. Soomaali Maxamedey, shalay markii Xasan Sheekh uu dhisaayay ama yagleelayay maamulka Galmudug, Xasan Sheekh beeshan hadda marka Habar Gidir oo jamaca, dadku ma wada yaqaanaan qabiiladee, qabiiladu dadka kala garan maayaane. Habar Gidir oo jamaca dee dabcan Waceesla waa ka badan yihiin, dee dhabal waaye, aad bay uga badan yihiin. Dhul ahaana markii la dhaan waa ka badan yihiin, waa ogahay. Madaxweynihiiba iyaga sii, war caasimadii xataa iyaga sii, laakiin Wacaysle ma jiraa? Ma jiraa qabiil labaad oo ka dhul weyn Galmudug? Ma jiraa? Haddaad qabiil feeri, haddaad khibrad u leedahay sida dadka deegaanka dhulka u degaan, ma waxaa jiro degmo keliya oo xiran Galcad, Ceeldheer, Cigo, meesha la yidhaha ilaa Masagawaay, ilaa dee ma taqaanaan adinka waxaase Waceesluhu dabcan haddaan runta ka hadalno tuulooyinkaa iska badaa, Galcad iyo waxaa taqaanaan Masagawaay iyo Ceeldheer, soo ma? Ka tag, Xara Dheeray wax ku leeyihiin, ilaa Xara Dheeray degaan, Galgaduud iyo Muduga isku xidhaan. Qabiilaan Habargidir ahayn oo intaas isu xiro ma jiraa? Ma jiraa? Ma jiro. Galgaduud, Wacaysle Galgaduud ilaa Mudug waxay degaan, Mudug iyo Galgaduud isku dheganay degaan. Ma jiro qabiilaan Habargidir ahayn ceyraan isku degin. Ceyr waa isku degaa, Habargidir dhan waa isku wada tagtaa. Habargidir marka Wacaysle isku fiirsho, dee dabcan waa laba beeloo kala weyn. Laakiin haddaan xaqiiqda lagama waabtee, maanta walaalahay Mursade oo Hawiye ilaah oo walaal ilaah oo dhiig ilaah, Ceelbuur iyo inta ku hareereysanay degaan, Galhareeri, Ceelbuur iyo tuulooyinka ku hareereysanay degaan, Duduble, Ceelbuur iyo tuulooyinka ku hareereysanay degaan, Mareexaan, Caabud Waaq iyo inta ku hareereysanay degtaa. Galgaduud sama dhaafsan intooda. Aniguse Galgaduud waan ka tego, ilaa Xarar Dheeraan jiraa. Intaas markaan ka hadlaayo dadka dhan waa wada ogyihin, laakiin in aan ogeynaa jirta. Fariintan waxaan ka wadaa codsi iiga yimid beesha aan ka dhashay ee Waceysle, igu dheheen fariintan gudbi, Soomaali weyn u sheeg. Anna waxaa igu noqotay arrin waajib igu ah oo faral camal igu ahoo culeys ah, maadaama dad waxgarad ah, aqoon-yahano leh, boqorkii leh fariintan iisoo gudbiyeen. Waxaan rabaa Soomaali inay naga guddoonto. Hadhow Wacayslaa gadooda iyo Wacayslaa luqaafo wada iyo Wacayslaa saana iyo dad baa soo qoraya Wacaysle dhulkiisa muxureest, waa kaaga jawaabaya iyada laftirkeeda ayaan diidaaho. Horta fariintan Soomaali weyn siday u dhan tahay iga guddooma. Waxaan rabaa fariintan inay qaas u noqoto xataa next president of Galmudug inuu dhegeysto, loo diro, ama one day u saamixi doonto inuu dhegeysto. Xasan Sheekh annagoo inta aan idiin sheegay ah oo dhulkan ilaa ka bilaab Ceeldheer ilaa Xaradheere isu xirno, ayuu Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi, maadaama dalku yahay dal 4.5 wax lagu qaybsanayo, war anaa madaxweynaha Waceyslow, waxaan wasiir ahayn inta cad ha ka qaadana. Haddii madaxweynaha Soomaaliya nin Xawaadle ahaan lahaa ama nin Raxaweena, maanta Waceysle meesha muxuu ka ahaan lahaa? Madaxweyne ku hayaan at least madaxweyne, ileen dhulka la fiirina, dhulka dheera la fiirina, soo maha? Xasan iyo Waceysle waxay dhaheen, madaxweyne maadaa noo gooy? Haa, waa qaadanay. Soomaali weyn haddii ceeshayso waa qaadanay, ileen ninkaagiyaa ku yidhi, dee waa ninkaagi saas ku yidhi. Waaya, intaas markay marayso waxaa la fiirshay yaanan xilhayn. Mareexaan wax ma hayaan, waa dad beesha Sada oo nala dega Galgaduud iyo Mudug, madaxweyne ku-xigeenka la siiyo. War curadkii Karanle ee Hawiyey qiimaha badnaana guddoomiyaha baarlamaanka la siiyo. Wacaysle halkaa ha ku qado, ma qadsana oo madaxweynihii Soomaaliya waay. Taasaa ilan sharciga wax lagu qaataa. Okay, gobonnimada Wacaysle ay sameeyeen marka, Wacaysle gobonnimada wiilkooda uu qaatay iyo dadkooda sida u qaateen, ma noolagu hambeeyey marka? Adigu sida biyo kuu siiyey ma ii siisay? Sida caanaha kuugu lisay adigu wax ma ii siisay? Marka weli wax ma dhicin oo doorasho ma dhicin oo cidna eedi mayno. Baaqa dadka ka waxgaradka Wacaysle ka soo baxana halkiisa ha ahaado, laakiin Soomaaliya la rabaa inaan u sheego. Marka haddii madaxweynaha nin Habargidir hadda noqdo, waaba saadaasha sidaan u jeedo, hadduu Eeba saamaxo nin Saleebaana noqonaaye, madaxweyne ku-xigeenka yaa la siinaa? Su-aasha idinkaa idin weydiinaa. Marka ma waxaa la siinaa cadquureedka aan shalay ka tagoo kale, nin Mareexaan in madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, oo hadda madaxweynaha Soomaaliya nin Mareexaan yahay? Ma waxaasaa dhici doonta? Ma Mareexaanka iyo Wacayslaha kala nasabsan? Marka idinkaa question aan ummadda Soomaliya weydiinayo waayo. Madaxweyne ku-xigeenka aniga aan shalay madaxweynaha Soomaaliya dartiis uga tegey, madaxweynaha Soomaaliya maanta nin reer Caabud Waaqa ahe, ma waxay damac uga jiraa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug? Marka taas hadday dhacdo, Galmudug lagu kala teg, haddaan kuu sheegaa. Okay, yaana nimankaas Mareexaan keliya ku fogaanina, Mursada aan umaani walaaleyn Hawiye ayaga laftirkooda.
Guddoomiyaha baarlamaanku waa inay markaan iska dhex arkaan Dir ama Duduble ama qabiilada kale meeshana la dega iyagana, si cadaaladda ay tahay. Waa isla bas ma wax ka maqan yihiin Dirta, wax ka maqan yihiin Duduble, wax ka maqan yihiin qabiil walba oo saameyn leh waa inay waxooda helaan. Qasama Waceysle inay madaxweyne ku-xigeen helaan ama xaqooda ha helaan. Madaxweyne ku-xigeenka laftirkiisa ha laga dhiga nin Duduble ama ha laga dhiga nin kale oo Dir ah. Micnaha saami qaybsiga beelaha waa inaan lagu xadgudbin oo borderka ah xuduudooda la ilaaliyo waaye. Waxa aniga ujeedka aan uga gollaya hadalkayga. Xasan Sheekh wuxuu yidhi xilka waa xilka gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka Waceyslo ka sabra, maba haweysan lahaynba iyaga. Laakiin Mareexaan hadduu nin Farmaajo la ka shaqeeyo, ka war isagoo Mareexaana nin kaloo Mareexaan inuu madaxweyne ku-xigeen ka dhigo, dadku ma kala nasabsan yihiin? Taasaan rabaa cawada dadka Galmudug arrimaheeda u dhuunduleela oo analysis ku ah iyo dadkas oo ka dhashay Galmudug cawada inay markhaati ka ahaadaan haddii ay taas dhacdo. Odayaashaas waxay ka duulayaan taas waay. Marka maba ogaan karnay. Su-aasha waxay tahay, maba naqaano, ma waxaan ka qayb qaadnaa doorashada oo waxaan fiirinaa kadib sida wax u dhacaya? No, saas ma aha. Wacaysle TV da waa la hadleen, baraha bulshada intaa uga hadlooyaa. Wacaysle marka intaana 4ta Julaay la gaarin waa in loo qeexo qeybta ama cadka ay ku leeyihiin Galmudug. Markii loo bayaaniyo, warqad cad loogu sheego, ila waa la wada yaqaanaa, soo maaha? Qabiil walba wuxuu maamul marka la dhisaa leeyahay waa la yaqaanaa intaan la dooran ka hor. Madaxweyne ku-xigeenka qabiilkiisa waa la yaqaan, oo qofaa qabiilkaas ma soo tartama madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha qofaa qabiilkaas ma soo listen. Marka haddaanan Wacaysle loo qeexin qaybta ay ku leeyihiin, qof kasta oo Waceeslaa waa inuu videogan u share gareeyo Waceeslayaasha kale. Waa ballan iyo axdi naga dhexaysa ummadda Soomaaliya hortooda. Waxaa luuqa kuma qaqarseen annaga iyo musqulaha kuma hadleen iyo jikooyinka, live aan iskula hadlaynaa, waana wax taariikhda geli doonay. Ogaada, haddaanan cadkaas la qeexin Galmudug aan ku leenahay, we don't need at all. Ayaga dhan ma u baahnin wax Galmudug laho. Doorashana kama qayb geli karo qof Waceysla haddii ay dhacdo iyadoon wax la qeexin oo saamiga Waceysla leeyahay la qeexin. Haddii ay doorasho dhacdana maxaa dhici doona? Marka nin walba, wiil walba ama gabar walba oo Waceysla ku abtirsada, haddii ay isku dayaan inay ka qayb qaataan doorashadaasi aanan ku qeexneen heebtooda, saamiga heebtooda ama beesha ay kasoo jeedaan, hadduu nin ragayaana salaaduu naga jabiyaa. Haddaan idiin sheegaa, war cad waaye, war cad soomaa Soomaali weyn horteed ka sheegoy. Nin Wacayslaa haddii uu ka boodo boqorka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo culimada Wacaysle, uu hunguri halkaas u aado sida Sheekh Shaakir iyo Maxamuud, annaga weysadooba naga jebiyaaba. Warkaas macad yah? Ma u sheegi kartiin qof kasta oo Wacaysle ku abtirsada? Ma gaarsiin kartiin fariintaas idinka oo hunguri ugu jiro cadquureedkaas? Soor ninay soori qaado waa ninay seefi qaadee. Everyone isku daya inuu Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo ganacsatada Wacaysle ninka ka boodo inuu isku dayo oo hunguri ka raadsado meel uu ku bahdilan yahay. Wasiir, what wasiir, which minister adiga aad raadinay? Maxay tahay? Beel nuuceeyaa tahay? Bax miyaarad isku fiiri, maxaa tahay? Ma waxaad hami kaaga jiraa wixii fiiri odayaashaada ay naceen? Annaga ninkii doorashadaas nooga qayb galo go-aan waa ka qaadanay, waana ka dhabeyn doonaa. Umana malaynayo in nin dhiig leh uu waxaa samayn doono, u malayn maayo. Taasna waa fariin ka socotay Wacaysle oo aan halkaa idinkugu soo gudbinayo waay. Waxaana filayaa inaad guddoomi doontaan. Waxaa batay maalmahan in beesha marka beel kas mar kasta oo beel waxgaradkeeda iyo cuqaasheed ay hadlaan, dad hunguri 3000 iyo 2000 oo dollar u ordaayo inay ka dhaga fureystaan awaamiirtii iyo baaqii dadka ay ka dhaga fureystaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo madaxweynaha Soomaaliya. Waan ammaanay sida odaytinimada leh oo uu Xaaf ula macaamilay, laakiin maanta xalfadii qalinjebinta ayuu arday Soomaaliyeed oo qalinjebinayso wuxuu ku leeyahay dowlad dhexe oo adag oo salle oo ba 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 ba. Madaxweyne, weli waxaad moodaa inaad seegtay ood lumisay ood ka habaawday qaabka khudbadaha uu u jeediyey qof madaxweyne Soomaaliyeed magaciisa huwan. Madaxweyne, waxaad dhumisay kalsoonida iyo weli rajada dad badan ay qabeen in madaxweynaha casharo dheeraad ah lagu siin doono ofiska. Madaxweyne, waxaad weysan tahay qaabka weli ama haleelada wadada saxda ee khudbad loo jeedin karo. Ma aheen arday soo qalinjebisay habkii halkii aad uga sheekeyn lahayd Faa'iidada waxbarashada iyo horumarkeeda example usoo qaadan lahayd. Wiilal Jabanees ah, kuwa Chinese iyo kuwa Hindi ah oo waxbartay ayaa diyaarada iyo mobeelo sameeyey. Ma inaad xaafaasaan yeelay, Axmed Madooba next target iyo my destination is there iyo waxaas ceeb bay kuga ahayd. Inaad siyaasad arday kula duldhacdid waa khudbad xumadaaday ahayd, la taliya xumadaaday ahayd. Cid ku waanisa male, cid qaab loo hadasho ku barta male, cid qaab loo arday lalama hortaga. Caradaada in la dareemana maaha. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne. Guuleysta Galmudug. Waxaa xalay baaq yar isoo gaaray ay leeyihiin: "Nimayow, beesha Ceyr baad ku xadgudubtay, Cabdiqaadirow." War anigu beesha Ceyr waa dad walaalaheeya, beesha Ceyr waa dad nasabo walaalahay oo saaxiibano, soo wada ceeshno, isnaqaano, xidid noqono, wax walba isku sameyno waay dadkaas. Anigu Ceyrna waa kuwa aan soomaha Salaad Ceyr kama dhalan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur gobtiisoo kama dhalan. War Ceyrka hadday afar dhimatay ka dhasheen, Ceyr afar nin maaha. Mise waxaa faankii aad dhihi jirteen Ceyr iyo ciidda been waay? Ma afar ninaa Ceyr aa matasha? Anyway, ku dheeraan maayo. Ujeedkeyga ugu weynaa aan usoo galo halkaana wuxuu ahaa, hadal badan ahaan ma buuxshe, ujeedka ugu weynaa halkaan soo galo waa baaqi odayaasha aan ka siday. Waxaana filayaa inaad guddoonteen, waxaan filayaa inaad qaadan doontaan, waxaan filayaa qof walba waxaa isla u dhashanay inay arrintan wax weyn u tahay. Caawada kaftankii iyo baashaalkii life inta lasoo galo babababa ma aha, ma aha, ma aha, kaas ma aha. Caawada waa baaq ku quseeyo, waa baaq kuu fiican, waa baaq taariikhda kuu geli doono waay. Ha igu raadsan $2 iyo $5 meel laga tegey, ha igu raadsan. Waa in la caddeeyaa waxa aa halkaas ku leedahay waay. Anaga Hirshabeellena kasoo tagnay, dhulku Ilaahay nagu beero weyninka badnaa wax ku waay, taasaaba laangaabnimo kale ahba. Mareeg State maya, Maryanita Saciid, Mareeg State looma laaban karo saacaddan. Mareeg State ma rabno anaga inaan xor nahay. Galmudug islagu sheegaya hal isbitaal waa lagugu umul raacdaa. Galmudug isbitaalna waa leedahay, qof kasta deegaankiisa saa dhista. Abaayo Safiyoy, war xuma tashiilkan iska daa. Galmudugna feere, waxaan la yaabay horta dadkan Galmudug u dhashay, khaasatan hadda dadkan baraha bulshada iskugu dhaga hadlaya. War Galmudug horta waxaan la yaabay dad cadowgeeda iska batay, dad inay iskhilaafaan, dadkan meesha isla wada degan isdagaalaan, iscaayaan ku farxsanaa jiro. Dhegtu ha dheeraato, ishu ha dheeraato, shaqadan ha socoto. Aad u mahadsantiin. Fariintan odayaasha iyo suldaamada iisoo dirsadeen, waajibku wayga dhacay, idinkana waajibkiina guta. Hadalku way isu dhammaaday. Wasalaamu calaykum.